Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo goordhoweyd kula hadlay qaybo ka mida warfidyeenada xarunta aqalka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii ugu horraysay waxa uu ka hadlay guddiga lagu daray, kaasi oo ay ku dareen xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka UCID ee uu ka soo baxay bilowga xildhibaannimadiisa. Cali Xaamud Jibriil waxa uu tilmaamay inaanu marnaba ka mid noqon doonin guddidaasi lagu daray, waxaanu hoosta ka xariiqay inuu xilligani yahay shakhsi qaran oo u dhexa qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Cali Xaamud Jibriil oo bilowgii hore hadalkiisa sida ku bilaabay ayaa tilmaamay.
Waad mahadsantahay. Marka hore awla arrinkaa war iyo wacaalkamaan hayn. Hadalkaad xafiiska igu timaadeen baa ii maqala iminka ood ii sheegteen. Haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaa, maadaama anu aan ahay guddoonkii qaranka, aanu dalka aan madaxdiisa ugu sarreysay aan ka mid ahay, hawshaasi lagalama tashan, kamana guddidaana waan ka cudur daaranaya, kama midihi. Haddiiba se dalka ay wax jiraan, raggii isku keenayey ee wax isku soo dhaweynaya baan ahay. Ma yihi dadkii, maadaama aan golihii wakiilada ee qaranka xeerdejintiisa ugu sarreeyey aan guddoonkiisa aan ahay, inaan dadka dhinacyada wax isku aan lagu kala dara ma yihi. Waxaan ahay dadka wax isku keenay. Haddayba qaranka wax jiraan, qarankan waan u shaqaynayaa. Yes, waa midna mid ka mid baan ahay xisbiyada dastuurkaa dhigay in xisbiyada laga soo baxo, xisbiyada isbahaysigaa ka soo baxay waan taageersanahay. Doorashadu inay dhacdo waan taageersanahay. Wax kasta way jiraan, laakiin arrintan iminka aan maqlay ee ah guddi gaara oo kuma jiro arrintaasi, lagalama tashan, manaan ogeyn, kamana midihi, maadaama nin qaran aan ahay.
Maadaama kuu doorteen gudida xisbigaad kasoo dooratay inaad ka mid noqoto guddidaas, maxaad ku diidaysaa?
Waxaan ku diidayaa, ma yihi waxaan la ii magacaabay milgahaygii ma aha. Waxaan ahay guddoon baan ahay golo wakiilo oo raggii qaranka ugu sarreeyaya. Nin halkaa ka mid noqon karay maanta ma yihi, kamana mid noqon. Xisbiga waan ka tirsanahay, waana ka soo baxay, waan u mahadnaqayaa, laakiin arrinta laygalama tashan, manaan ogeyn. Haddii lay weydiin lahaa baan wax ku odhan lahaa. Maadaama aan waxba layga weydiin, saxaafadan ku arkay, anna dee waa inaan ka jawaabo.
Arrintan guddoomiyaha xisbiga ma kala hadashay?
Igalamuu soo hadal, kamaanaan wada hadal. Wallahi arrintaasi anigu dalka crisis baa ka jira weyn oo laysku hayaa. Waxba iminka ka odhan maayo arrintaas, laakiin aanu isku soo dhaweyno dhinacyada oo aanu dadka walaalayno, ka shaqayno oo waajibna saaran.
Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.